Xoolaha mudday leeyihin, abaartaa na joojisay. Kol hadday abaartuyna joojisay, sida lo'da iyo geelana maaha xoolaha yaryari, degmo waliba iskeed ay deyl ay ku qabato, ku ilaashato oy kaga mamnuuco degmada ku samaysanaysaa. Marka waxaa la rabaa reer Maxamed Moogow inay xoolaha imakaba wacyiga sii bilowdaan. Mar dambe cidi kordhin mayso. Abaartaa markan inoo keentay inu hal mar dib u dhigno. Dhibicda roobku markay saa inoo qabato, maalintii loo qabtay maalina lagu dari maayo, saacadna lagu dari maayo. Qof walowba xoolahaaga usii meel samayso. Dadkana waxaa laga rabaa carruurta in wacyiga la bilaabo oo wax loo sheego oo dhirta la jeclaysiiyo. Waayo annagu ma rabno geed dabeetana marka dambe qiimo inagu jooga leban bir lagu ilaaliyo, waxaa lama rabo. Waxaa la doonayaa maalin qura intay degmadu soo baxdo inuu qof walba geedkiisa gurigiisa hortiisa ku beero, degmaduna ay shanta wado iyagoo bilaalaamiya laymarkii dhirta dhigto, xadhigga u xidho, hogagii qodo, dhirtii ku rido. Markaa insha Allahu tacaala halabuurka quruxda dhirta keenaysana guddoomiyaha laga rabaa. Wado walba nooc dhira isagaa laga rabaa inuu u dooro. Dabeetana sakad kastaaba dhirtaa laynkaa lagu beeray ayaa la rabaa inay markaanay biyahayn inay ku heysiistaan baa la rabaa si geedku ugu baxo insha Allahu tacaala.